Shirkeenna oo ahaa shirkii 134aad ee xukuumaddani qabato ay soo fadhiisato shirka ayuu noqonayaa tirada. Waxaa noqonayaa shirkii ugu dambeeyey ee dowladdani ay qabato muddadii 7da sano ahayd ee tira dalka haysay. Waxaynu aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta inay Somaliland meel wanaagsan marayso, adduunku majeeranayo. Doorashooyinkii aynu qabanay laba laba dhinac isu saaran tahay. Waxay Ilaahay mahadiya xukuumaddani inay dhammaan howlaha kharashkooda iyo maamulkooda iyo nabadgelyadooda fulisay 90%. Wixii dhaqaalaha hadduu yahay 90% inay dowladdu fulisay. Hawshaa waxaa fuliyey dhammaan dadkii shaqaynayey ee dowladda ka tirsanaa, ilaa waashmaan, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne. Hawl la wada qabtay oo culayskeeduna ku dhacay dadka shaqaynaya, ciidan, shaqaale, mufakir, wasiiro, hay'ado madax bannaan, dhammaan hawl loo gurmaday oo la isugu tegey iyo shacbi oo raalli ka ahaa ayaa aada iyo aada inoola hirgeliyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa qolooyinkii doorashada maamulaya, guddida doorashada. Waxay la tahay inay guul weyn maanta adduunka uu qiraayo ay u tahay Somaliland, dowlad iyo dadweyneba. Waxaynu usii mahadnaqaynaa dadweynahii mar walba awaamirtii mas'uulna qaadanayey ee isxilqaamayey ee bacadka taagnaa ee habeenkii u seexanayay dhaxanta. Waxaan leeyahay maanta waxaan ku wada faraxsanahay ka nahay in doorashadii aynu qabnay doorashooyinkaa iyadoo laynu ictiraafsanayn, iyadoo laynoo dardaar warinayo, iyada oo aynu u socdaan colaado fara badan oo laysu kaashaday dad la dagaalamaya qarannimada Somaliland. Waxaan ku hambalyanayaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddanba iyo xisbiyadii mucaaridka ahaaba inaynu ku guntanay inaynu qarannimadeena hore u marino, adduunkana ku qancinno inaynu nahay dad dimuqraadiya oo iyagu dimuqraadiyadda maamulanaya aan cid u tilmaamayn. Waa tallaabo aan Ilaahay ka rajeynaya inay noo sii socoto aynu sidaa isu maamulo dalkeena doorasho iyo mar walba u guntano inuu dalku mid ahaado. Dhibaatooyinka jiro o dhanna insaa la isaa kaashadana waa la xalili karaa haddii dadku ay isu calool samaadaan. Intaa waxaan u dhaafaya ajandayaashii halkan aynu kaga wada hadlaynu ka doodaynay, dhowr bay ahaayeen. Waxaan u dhaafayaa oo hawshaa wasiirka warbaahinta oo isagu ayo afhayeenka iyo wasaaraddiisa dowladda inay qodobadii laga hadlay halkan wixii ka soo baxay ay iyagu ummadda usoo gudbiyaan. Hal qodob baan doonayaa inaan ku daro furitaanka xiritaankan guud. Waxa weeye maalmahan dambe miidiyaha oo dee dadka ka hadla ay taraarayaan ama ay ku kacayaan waxyaalo waxyeelaya guushaa guud aynu helnay ee maanta adduunka o dhan lagu majiiranayo. Waxa weeye dadka social mediaha isticmaala qaar badan baa ku gafa oo hoos wax u dhimayo kale uu ka baxa. Horta waxaan sheegay dee waxa aad tabinaysaa waa inaan ku noqonin wax ka soo horjeeda hawsha aynu wadnay qaramiska ah. Dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambaliyeenaynaa. Qaran inaynu dhisaynu u jeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan dee idinma banaanay, bal isku noqon. Kulmiyana waxaan leeyahay, war haddii doorashada laga yeelay shalay darhad baynu helnay, hore nuu sheegay, qaran baynu dhisaynaa. Weli xilkii maynaa wareejinay innaga ahayn, xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinana muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushaba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horreyse. Inaad imika hadal dhagaha u daran ama su-aalada wax yeelaya ama afxumo ay ka timaado waa ka mamnuuc. Qolada haddaanu murashaxiintiini iyo xisbigiini nahay, waana taageerteen, waa dadaasheen, waa ku mahadsantihin. Waxaa kaloo noogu dartaa Inaan idinka imika wax xisbiyadaa imika la doorteen weli xilkii la wareegin lagu maago iyo aflagaado iyo wax naxlihi dadka dadweynaha Kulmiye taageero, taasi iskuma ogina, daaya oo joojiya. Haddaa mucaaridnimo u baxdeen, markaynu hawsha mucaaridka bilowno, markaana mucaaridnimo asluub leh oo qarandhisay noqonan. Intaasaan ugu horeysoo qolada miidiyaha u sheegaya oon ka codsanaya inaga aqbalaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khayr baynu isku ognahay, qarankaynu wada shaqaynaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta oo Arbaca oo bisha 12aad ay tahay 4, 2024-kii, waxaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay kalfadhigii 134aad ee golaha wasiirada oo uu hogaaminayey ama uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kalfadhigaas wuxuu ku saabsanaa, wuxuu marka hore ahaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee xukuumaddani ay qabato ee golaha wasiirada ayuu noqon doonaa. Waxaana lagu diyaarinayey kow, xil wareejintii oo noqon doonta mid ballaaran oo lagu wareejin doono xukuumadda cusub ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorteen. Waxaa kaloo uu ahaa mahadnaq loo mahadnaqayay dhammaan dowladdii iyo ummaddii kale ee ballaarnayd ee dowladdan iyo xukuumadda soo dhistay iyo shacabka Somaliland. Sidaa aawadeed, qodobka koowaad ee la isla gartay aadna looga dooday wuxuu ahaa, maadaama ay qabsoontay 13-kii Nofembar doorasho isa saaran oo madaxtooyo iyo xisbiya oo aada u ballaaran oo aada u culus, waxaa la isla soo qaaday iyadoo ay duruufaha lagu yeeli jireen waddanka ay dagaalo ka dhaceen oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, inay xukuumaddu dhabarka u ridatay dhammaan wixii ku bixi lahaa kharash iyo ammaan iyo abaabul, dhammaan inay xukuumaddu toorta u ridatay. Sidaa aawadeed, duruufaha iyo diyaargarowga iyo alooska iyo abaabulka ay xukuumaddu gashay waxaa looga jeeday oo ay ujeeddadu ahayd in ummadda reer Somaliland qarannimadeeda lagu dhiso. Waxaa mudnaanta la siinayay qarandhis iyo in waddanka loo jiheeyo adkaynta dowladnimada iyo hiigsiga horumarkeenna iyo aqoonsi raadiskeena. Taasaa wax kasta ka mudnayd, cidda helaysa iyo cidda aan helaynba taasay ka mudnayd. Xukuumaddu iyadoo dhibaatooyinkaasoo dhan ku jirta ay xoogga u saartay in doorashada noocaas inuu hirgasho. Sidaa aawadeed, waxaa xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kalfadhigeedii u dambeeyey maanta qabsatay ay mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa taageerayaashii ballaarnaa ee labada jeer xisbulxaakim u doortay xisbiga Kulmiye, ee codkooda ku aaminay, ee doortay, ee ilaa xilligii xisbiga la aasaasayna barbar taagnaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu mahad celinaysaa xukuumaddu iyo golihiisa wasiirada. Waxay kaloo xukuumadda iyo golihiisa wasiiradu ay u mahad celinayaan, si ballaaran ugu mahad celinayaan dhammaan shacabka reer Somaliland ee 14 sannadood xisbiga Kulmiye u doortay inuu u adeego, uu noqdo xisbi u adeega oo u seefgareeya shacbiga reer Somaliland oo masiirkoodii iyo ay ka talintoodiiba ku aamineen. Aad iyo aad iyo aad baa shacabka reer Somaliland aan ugu mahad celinaynaa, xukuumadda iyo madaxweyne iyo golaba, inaad noo doorateen inaanu idiin adeegno 14 sannadood haddaad tihiin shacabka iyagii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga yaabaa 5%, 5% inay isbedelayeen sarifka, iyadoo jaararkeena ay mararka qaar 500% isbedelayeen ama 800% ama 1000%, inay innagoo duruuftaa ku jirna ay halkaa aynu ka hor joognay 5% difference ama 8%, 7%, mararka qaarba aan waxbaba isbedelayn. Ugu dambayntii, xisbiga Kulmiye wuxuu isu diyaarinayaa xisbi mucaarada oo waayeelnimo iyo xilkasnimo iyo lexejecel ay ku jirto.
Mucaaradada xisbiga Kulmiye waxay noqon doontaa, sida goluhu isla qaatay iyo hoggaankii xisbiga oo madaxdooda ay joogtayba, inuu noqdo xisbi wax dhisa ee aan noqon xisbi mucaaradadiisu mid wax dumisa sidii horeba loogu yaqaanay. Maadaama hiigsiga iyo yoolka xisbiga Kulmiye uu yahay qaran taabagala oo ictiraaf hela oo horumar hela oo ummaddiisu ay la mid noqoto ummadaha horumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.